بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في المسح على الخفين، labadii qof oo la masaxo iyo baabiyey. وبه قال حدثنا هناد أنه قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن إبراهيم عن همام بن حارث أنه قال: baala Jariir bn Cabdillaah, Jariir bn Cabdillaah ayaa kaadiyey. Uma tawada'a, waa weysiisay, wamasaxa calaa khufayh, markaasuu labada qofna masaxay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: Jariirow, atafcalu haada? War masaxna samaynaysa oo masaxa ah? Qaala wuxuu: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya, waqad ra'aytu, xaala aan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yafcaluhu, isagoo falaya. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim Annakhaci: wa kaana yucjibuhum, ay asxaaba Ibni Mascuud, xadiiu Jariirin baa cajab gelinaya, lianna islaamahu kaana bacda nuzuuli lmaa'ida, markii suuratu maa'ida soo degatay kabacdi waa soo islaamay. Hada qowlu Ibraahim, yacni kaana yucjibuhum warka ah Ibraahim Naqaci baa iska leh, waa warka Ibraahim Annakhaci. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wa Caliyin wa Xudayfata walmugiira wa Bilaalin wa Sacdin wa Abi Ayuub wa Salmaan wa Burayda wa Camr bn Umaya wa Anasin wa Sacd bni Sahlin wa Yacla bni Mura wa Cubaad bni Saamit wa Masaamit bni Shariik wa Abi Umaamata. Ibn Abu Umaama sheegay, inkastoo saxaabta laba Abu Umaama ku jireen. Ka soco. Wa Abi Umaamata wa Jaabirin wa Usaamata bni Zayd wabni Cubaadata wabni yuqaalu Ibnu Cimaara na waa la yihahdaa, wa Ubay bnu Cimaara na waa la yidhahdaa. Raggaasoo dhan maxay wariyeen? Axaadiis in khufeynka la masaxo ayay ku yimaadeen, iyo qofka in la masaxo intaan iyo qaar kale waa ku yimaadeen. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiiu Jariirin xadiiun xasanun saxiix wey. Xadiiu Jariirin xadiiun xasanun saxiixun wey. Wayurwaa, waxaa la wariyaa, can Shahr bni Xawshab, taabicigii ah laga wariyey, qaala wuxuu: ra'aytu Jariira bna Cabdillaah ayaa arkay, tawada'a, soo weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, fii dalika, anaa la hadlay oo ku yidhi arrinkaas, war waa sidee idhi? Faqala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a wamasaxa calaa khufayhi. Faqultu lahu: aqabla almaa'idati am bacda almaa'ida? Qabla nuzuuli lmaa'idati miya mise bacdaha? Faqaala: maa aslamtu ila bacda almaa'ida. Marka Tirmidi xadiiskaas muxuu ku wariyey isagoo mucallaq ah, liannu wuxuu yidhi: wayurwaa can Shahrin. Qaala Abu Ciisa: xadaana bidalika Qutaybatu, sanadkii hadda u lahaa xadiiskaasuu sheegaya. Qaala Abu Ciisa: xadaana bidalika Qutaybatu qaala xadaana Khaalid ibn Ziyaad Atirmidiy Alasdiy Abu Cabdiraxmaan, qaadiha saduuq ba isaguna, can Muqaatil bni Xayaan, Muqaatil ibni Xayaan Annabadiy Abu Bisdaam Albalkhi, isaguna waa saduuqun faadil, can Shahr bni Xawshab. Idan waa sugnaaday xadiidku, xadiidun xasanun buu noqday. Can Jariirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: warawaa Baqiyat lwaliid can Ibraahim ibni Adham, imaamka rabbaaniga ahaa, can Muqaatil bni Xayaan ayuu ka sii wariyey, can Shahr bni Xawshab can Jariirin. Wa hada xadiidun mufasarun lianna bacda man ankara almasxa cala alkhufayn, waayo dadka oo maxaa la yidhahdaa inkiray almasx cala alkhufayn diiday, ta'awala, wuu fasirtay, ana masxa annabiy sala allahu alayhi wasalam cala alkhufayni kaana qabla nuzuuli almaa'ida. Wadakara Jariirun, Jariirna wuxuu sheegay radia allahu canhu fii xadiidihi annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayni bacda nuzuuli almaa'ida. Suurat lmaa'ida markay soo degotay kabacdi ayaa arkay nabigoo masaxaya buu yidhi, isagoo masaxaya ayaan arkay buu yidhi. Marka waa war fasiran, war oo fasiran waa la fasiray oo la caddeeyey weeyaan warkaasi. Ilaa yani waxay xujaysanayaan suuratulmaa'ida markay soo degotay Ilaahay weysada ayuu ku sheegay, masax alkhufeyn ma uusan sheegin, saasay leeyihiin. Saas darteed wixii ka horreeyey oo la nasakhay ayuu soo gelaya almasx alkhufeyn, waa si ay dhahayaan.
Laakiin warkooda waxba kama jiraan noqon. Baabu lmasxi cala alkhufayni lilmusaafiri walmuqiim. Qofka musaafirka imasuu masaxan karaa, qofka muqiimkaana imasuu masaxanaya. Wabili qaala xadaana Qutayba anhu qaala xadaana Abu Cawaana can Saciid bn Masruuq, waxa weeyaan waalidu Sufyaan, waalidu Sufyaan Athawri, waalidu Sufyaan Athawri, can Ibraahim Ataymi, Ibraahim bn Yaziid bn Shariik, can Camr Maymuun wahuwa Alawdi, waa ninkii mukhadramka ahaa. Mukhadramka ayaam markii Bukhaari aan tagno ayaam uljaahiliya oo dhexda meelaasaan sii marayno aan tegi doonno isagoo dhahaya waxaan wax ka rajmiyey daayeero ayaan oo isfulay ayaa israjmay, markaana dhinaciin ka dhagaxana wax uga dilay. Can Camr Maymuun can Abi Cabdillaahi Aljadaliy, Abu Cabdillaahi Aljadali, Cabdiraxmaan waa Cabdun aw Cabdiraxmaan, waa ragga iqaadka. Cala kulli xaal, can Khusaymata bni Thaabit radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu su'ila can almasx cala alkhufayn faqaala lilmusaafiri alaaatu walilmuqiimi yowmun. Intaasuu leeyahay, qofka musaafirkaana habeenii maalin, qofka muqiimka ahna yowman waleyla. Wadukira can Yaxya bn Maciin, waxaa laga sheegay yidhi annahu saxaxa, inuu tasxiixiyey xadiid Khusaymata bni Thaabit fi lmasx, waa sax buu yidhi. Markaasuu Abu Cabdillaahi Aljadaliy ismu Cabdu bni Cabdin, qaarna maxay Cabdiraxmaan ibni Cabdin, qaarna Cabdu bni Cabdiraxmaan. Calaa kulli xaal, lianna waa mashhuurun bikunyatihi. Qofka markuu mashhuurun bikunyatihi aad u noqdo, mukhtalafun bismihi fi ismihi buu noqdaa. Wayuqaalu Cabdiraxmaan ibni Cabdina waa la yidhaha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caliya. Inay saas tahay oo muqiimna uu saddex maalin habeen leeyahay, musaafirna 3 maalmood oo masaxanayo, waxa weeyaan waxaa ku sugan, waxaa lagu wariyey axaadiisu marwiya can Caliyin wa Abi Bakrata wa Abi Hurayrata wa Safaan bn Casaal wa Cawf bin Malik wa bni Cumara wa Jariirin radia allahu canhum ajmaciin. Dhammaan ay leeyihiin yacni qofka musaafirkaana saddex masaxaya, qofka muqiimkaana hal maalin iyo hal habeen masaxaya. Wabili qaala xadaana Hanaad anhu qaala xadaana Abulaxwas can Caasim ibn Abi Najuud can Zir bni Xubaysh can Safaan bni Casaal radi allahu canhu anhu qaala: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ya'murunaa, kuna farayuha, idaa kunna safran, ay musaafiriin, haddaan kuwa musaafiriin noqonno, anlaa nanzica khifaafana, inaan khufafyaalka aanan siibin oo iska masaxano markaan weysasanaynaba, inaan masaxano ayuu nabiguna faray. Alaaa ayaam walayaalihun, 3 maalmood iyo habeenadooda, ilaa min janaaba, hadday janaaba timaado maayo. Hadday janaaba timaado wajaba annascu wاlاqtisaalu min aljanaaba, walaakin min qaa'idin wa bowlin wa noomin laa nanzicu, ma siibino alkhufayni, yani intaas darteed u siibi mayno, inaana u siibin ayuuna faray. Xadiidka duruq badanna lagu wariyey, waa xadiis saxiix ah wey. Caasim ibn Abi Najuud waa lala wariyey, rag fara badan ayaa la wariyeen, dhowrina la warisay. Waqad rawa Alxakam ibnu Cutayba, Xakam ibnu Cutayba ninka ahaa ayaa wariyey, iyo Waxamaad, Xamaad bn Abi Sulaymaan, can Ibraahim Annakhaci can Abi Cabdillahi Aljadaliy can Khusaymata bn Thaabit, walaa yasix. Warkaani meeshan shaqa kuma laha meeshan hee. Wuxuu yidhi waqad rawa Alxakam ibnu Cutayba ayaa wariyey buu yidhi, iyo Waxamaad ibn Abi Sulaymaan can Ibraahim. Warkaan wuxuu munaasab ku yahay warkii horen soo dhaafnay, oo warkii hadda uu ku lahaa xadiidka Khusaymat ibnu Thaabit, ilaa kaasa waxaa warinayey Ibraahim Annakhaci ama Ibrahim, astaqfirullah, Ibrahim Ataymi aan dhihi, Ibrahim Ataymi can Camr Maymuun can Abi Cabdillah Aljadaliy waatuu ahaa can Khusaymat ibnu Thaabit. Markaasu wuxuu yidhi halkaas warkaan jiraa: waqad rawa Alxakam ibnu Cutayba waxamaad bin Abi Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci. Maxaana la rabay xadiisku inuu ahado Ibraahim Ataymi can Abi Cabdillah Aljadaliy can Khusaymat bn Thaabit, walaa yasixu, yani sax maaha inuu Ibraahimkaa la qalday, Ibraahim Annakhaci mahee, Ibraahim Ataymi wey, saas ula jeedaa. Waayay, marka waa sidaas. Qaala Caliy bnu lmadini wuxuu yidhi: qaala Ibn Saciid Alqaطaan qaala Shucbatu: lam yasmac Ibraahim Annakhaci min Abi Cabdillahi Aljadaliyi xadiid almasxi, kama maqlin, laakiin Ibraahim Ataymiya ka maqlay. Wa qaala Zaa'idatu wuxuu yidhi can Mansuur ibn Muctamir isagoo ka wariyey, wuxuu yidhi: Kunna fii xujrati Ibraahim Ataymi. Ibraahim Ataymi qolkiisaanu joognayo gurigiisa, wa macanaana xaal Ibraahimu Naqaci oo nala joogo. Faxadaanaa Ibraahim Ataymi ayaa noo sheegay can Camr Maymuun can Abi Cabdillah Aljadaliy can Khusaymata bn Haabit radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam fi lmasxi cala alkhufayn. Waa war oo maasha Allah wixii dhan uu ku xalliyey. Yani wuxuu leeyahay meesha dadku ka keeneen oo Caasim ibn Abi Najuud miyuu ahaa ninkii? May, wuxuu ahaa Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo uu ahaa raggii sheegay oo Ibraahim Annakhaci sheegay. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Mansuur ibn Muctamir: waxaan joognay guriga Ibraahim Ataymi, waxaana la joogay Ibraahim Annakhaci. Markaasaa waxaa noo sheegay xadiidka Ibraahim Ataymi, dadka meesha joogay o dhan buu sheegay, can Camr Maymuun can Abi Cabdillahi Aljadaliy. Markaasa waxay u qaateen ninka xadiidka sheegay. Qaar waxaa jira, moogtahay, dadka xataa haddii aad war la sheekaysanayo, ninaa war sheegay, raggii majliska joogay nin ka mid ah aanu leeyahay inta meel kale tago, hebela warkaas ii sheegay. Yacni qofku u sheegay ma oqoonayaba, maadaama goobjoogba uu ahaa. Marka noocaas kale way tanna. Faxadaanaa wuxuu yidhi Ibraahim Ataymi can Camr bni Maymuun can Abi Cabdillahi Aljadaliy can Khusaym bn Thaabit radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slm fi lmasx alkhufayn. Qaala Maxamed Ismaaciil: axsanu shayin fi hada albaab xadiis Safwaan bn Casaal Almuraadiy. Xadiidka Safwaan bn Casaal ayaa axaadiista baabka oo yacnii 3 maalmood inuu leeyahay ninkaasi, kana habeenaya maalin uu leeyahay, xadiiskaas ugu saxsan. Qaala Abu Ciisa: wahuwa qowlu akari ahli ilcilm, akar alculamaa min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wataabiciin waman bacdahum min alfuqahaa. Waxay dheheen asaga kuu sheegi doona. Tirmidi waxa cajiibka uu ku yahay markuu masalada fiqiga markii oo waxaad mooddaa annaga inaan kugu talagalay, wuxuu samaynaa markuu yidhahdo wahuwa qowlu ahli alcilmi min asaxaaba wataabiciin wa atbaacihim, ee uu yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebela ka mid ah, wixii ay yidhaahdeenna uu kuu sheegaya. Markuu awal kuu soo sheegayo baabka dhan uu ku saabsanaaba, haddana dib ayuu kaaga sheegaya. Haddaba waatan wuxuu yidhi: mithlu Sufyaan Athawri wabnu Mubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq qaaluu, maxay yidhahdeen? Yamsaxu lmuqiim yowma waleyla walmusaafir ثلاثة أيام walayaalihina. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya can bacdi ahli ilcilmi, waxaa laga wariyay annahum lam yuwaqituu, inaysan xadidin fi lmasx cala alkhufayn, wahuwa qowl Malik bn Anas. Imaam Maalik wuxuu leeyahay taxdiid ma laha, almuqiimu yamsax yani bima yashaa, musaafirkiina saasoo kale. Qaala Abu Ciisa: watawqiitu asaxu. Dhihi maysid oo afcalu tafdiil ahaan u macnay maysid asaxuda, oo dhihi maysid watawqiitu tawqiidka asaxu saxnimo badan. Hada qalad, liannahu maxaa la rabaa inaad tirahdo afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, inaad tirahdid watawqiitu saxiixun, yani walaa yasixu hayruhu, wax kaloo sax maba jiraanba. Laakiin kana lahu xadun min asixa aad u yeeshay warkii nabigaad war u ag furtay, yani warkii nabiga sal allahu alay wasalam aad war ugu ag furtay oo tiri kana waa jiraa, ka nabiguna waa jiraa, qaladna way taas. Haddaad tidhaahdo watawqiitu asaxu, ee waxaad leedahay asaxu bimacnaa saxiixun wey. Saas kuwad. Marka waa waayay baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fi lmasx cala alkhufayn aclaahu wa asfalah. Marka khufeynka la masaxayo kor laga masaxo, hoosna laga masaxo. Khufeynkii cagtiga ku gashan tahay kor in laga masaxo, walwaajibuna waa masxu aclaahu, meesha koro la masaxo, hoosta waajib maaha iyado, laakiin waa fiicanta kooda. Wabili qaala xadasana Abulwaliid Addamashqiy Axmed ibn Cabdiraxmaan Bakaarkii weeyaan Addamashqi, anuu qaala xadasana Alwaliid bn Muslim Addamashqi asagana anuu qaala akhbaranii Thawr ibn Yaziid, yani waxa weeyaan Alximsi ninkii ahaa, can Rajaa ibni Xaywa can kaatibi Lmugiira, Mugiiratu bn Shucba kaatibkiisa maxaa dhihi jiray? Waraad, Waraad kaatib Almugiira, waa nin iqa. Can ilmugiirati bni Shucba radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa acla alkhufi wa asfalah, kor iyo hoosba waa ka masaxay. Qaala Abu Ciisa: wahada qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam. In kor iyo hoosba laga masaxayo waa qowlu gayri waaxidin min asaxaaba wataabiciina wa min altaabiciin waman bacdahum wa min alfuqahaa Wabihi kaasa yaquulu Maaliku washaaficiy waaxmed astakfir wa Isxaaq. Wuxuu yidhi haddaba wahada hadda daahirka markaa fiirisid waa rag wada hiqaad ah. Markaad ka soo bilowdid Abulwaliid Adimashqi, Axmed ibn Cabdiraxmaan Bakaar waa hiqa. Waliid Muslim saasoo kale wey. Weliba haddii uu mudalis hadduu cancaanada ka dhaafo waa fiican yahay. Hadda wuxuu akhbarani Thawr ibn Yaziid iyo kuwa sii weyna Rajaa ibnu Xaywa, waa raggii waaweynaa, kaatib Muqiira waraad Muqiira ibn Shucba, meel yaroo la eeg ma laha cilla, laakiin cilla khafiya qaadixa ayaa ku jirta buu ku yidhi. Wahada xadiiun macluulun buu yidhi. Xadiiun macluulun waa xadiis la cileeyey, lam yusnidhu can Thawr bni Yaziid hayru lwaliid bn Muslim, isagoo musnad ah oo sanad oo xiriira ayaa lu jeeda, xiriira muttasil ah, waxaa Thawr ka wariyay keli ah ninka la yidhahdo Waliid bn Muslim. Qaala Abu Ciisa: wasa'altu Abaa Zurcata wa Muxamed bna Ismaaciil, waa a'immadii casrigooda ugu xifdiga badnaa ninka lagu leeyahay Abu Zurcata Cubaydullahi bn Cabdikariim. Yani xifdigiisa wuxuu yidhi magaalada markuu hadlayo taariikhu Baqdaad, Khadiib Albaqdaadi raximahullah ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi magaalada Baqdaad markuu marayo heeso ayaa iska jiray mugta, naaga heeseesaaya iyo hees, markuu heesaha maqlo dhagaha ayuu farta gelin jiray. Maaha likowniha macsiya, ila asagoo da maxaad maartay waaba iska socdaaba mana u dheg taagaye, laakiin muxuu rabaa? Si uusan u xifdin waxaas dhan. Haddii dhagaha u furayn waa dushu ka qabana wax alle waxay ku heesayaan o dhan, wax alle waxay ku heesayaan khalaas waa xaroonayaan, waa xifdina. Waa sidoo dee ragaas dad badanoo saas ayaa jira. Imaam Shaafici kitaabka marka lasoo dhigo oo akhrisanayo wuxuu samaynaa baab warqadan gacantu saaraya, tan bisu akrinaa, haddii kale wax dhan wada xifdinaa, waa isku dardaraya. Marka wixii isaga si isaga darsamin oo ka gacan saaraya, kan bis ha arko, kanuu marmaraya waa xifdiye, kanuu marmaraya waa xifdiye. Wabillahi tawfiiq. Marka dadka saas ahay. Ninkan wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waa ninka yidhi 700,000 oo xadiis maca asaaniidiha wa cilaliha wa rijaaliha wa kada wa kada dhammaan aan dushka ka xifdsanahay buu yidhi. Yani maxaa la yidhahdaa ninka hadda uu sheegay Abu Zurca, Abu Zurcat Araazi, Abu Zurcat Dimashq ayaa isaguna jira, laakiin ninkan waa ninka weyn. Wa Maxamed bin Ismaaciil labaduba waxay yidhahdeen can hada alxadiidi ayay ka hadleenoo faqaala waxay dhaheen labaduba laysa bisaxiix. Sababto maxay tahay? Lianna bna Almubaarak, Cabdullahi Mubaarak, rawaa hada xadiiskan ayuu wariyey can Thawrin, Thawr buu ka wariyey xadiiskan, Thawr ibnu Yaziid ibn Mubaaraka ka wariyey, oo iyuu la wariyey xadiiska Waliid ibn Muslim. Iyuu muxuu yidhi markaas Ibn Mubaarak can Rajaa ibni Xaywata qaala wuxuu yidhi xudidtu can kaatibi lmugiira mursalun can kaatibi lmugiira, haddana Mugiira haddana muusan sheegin, mursalun huwa mursalun can inabiyi sala allahu alay wasalam walaa yadkur fiihi lmugiira, Mugiirana muusan sheegin. Haddii la dhihi lahaa xudidtu, waxaa taas wax dhiba ma keentay mogtahay. Awal Rajaa ibnu Xaywa ayaa kaatib ka warinaya, waxaa la dhihi lahaa yani almubhamu fii hada isnaad waa Rajaa ibnu Xaywa, dhib male hala dhaho. Laakiin xadiiska maxay wariyeen isagoo mursal ah. Xadiidka markaas cila khafiya oo irsaal ah ayaa maxaa lagu gartay cilada oo lagu helaa, lagu haleelaa xadiidka duruqdiisaa la jamciyaa, markaasaa la fiiriyaa ma iswaafaqeen ruwaadiisu mise waa marka qaar xadiis mawquufa waxaa ku soo baxaya aad dul istaagaysid inuu yacni bacdu ruwaad ay u wariyeen marfuuc u wariyeen, ama isagoo yani mursal ahaa ay mawsuul kuwa ka dhigeen, ama marka saasoo kale cillaa ku soo baxaysa. Marka saasaa la xadiidka cillada daahirka marka fiirsina assalaamatu min alcayb ayuu ka yahay. Marka saas walam yudkar fiihi almugiira. Baabu maa jaa fi lmasxi, masxi buu u baab yahay cala alkhufayni, khufeynka la masxo, daahirihima, daahirka bis. Awal maxaa dhahna daahirihima wa baatinihima, daahirka bis laga masxo, baatinka aan waxba la masxin. Wabili qaala xadaثana Cali bn Xujr asacdi anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad can abihi can Curwata bni Zubayr can Mugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yamsax cala alkhufayni calaa daahirihima, labada qof asagoo nabigu masaxay arkay oo daahirkooda bis masaxaya. Qaala Abu Ciisa xadiiثu lmugiira xadiiثun xasan, wa huwa xadiiثu Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad, Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad can Curwata can ilmugiira, walaa naclam axadan yadkur, qof sheegay ma garanayno, can Curwata can ilmugiira calaa daahirihima hayrahu. Xadiidka Curwa laga hadlaya, xadiidka Curwa ee waa jira iyadoo waatii xadiidkii Oo Sayidina Cali radiallahu canhu uu dhahayey: low kaana addiinu bira'yi lakaana masxu khufi, lakaana masxu asfal khufi awlaa, wara'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasallam yamsaxu aclaahu. Nabigo kor masax. Haddii diinkan qiyaas iyo lianna hoos waa meesha dhulka lagula socdo oo wasakhdii iyo taabanaysa, ayada in la masax ku habboon haddii qiyaas oo ahaan lahaa. Laakiin diinku qiyaas mahee, waa itibaaco. Nabiga arka sala allahu alayh wasalam isagoo Abu Daawuudka watay warin xadiis oo saxiixina. Marka saas darteed wax kama wado cid ee wuxuu si hadda uu ku qayday ayaa saxa oo uu yidhi: walaa naclamu axadan yadkuru can Curwata can ilmugiira calaa daahirihima hayrahu. Fii xadiidi Curwa laga hadlaya, waxaan ila waa fi xadiidi Almugiira aa laga hadlaya. Waa ka can Curwata can Ilmugiira ayuu ku qaydan yahay. Marka dhihi maysid xadiis maba jiro kale oo maxaad maaragtay oo daahirka sheegay ma jiro, ma dhihaysid. Baaba maa jaa wuxuu baab yahay fi lmasxi cala aljawrabayni wannaclayni. Jawrabaynka waa midka hadda aan soo sheegaynay, waa khufun calaa khufin, laba qof oo laisdul saaray. Waxaa kaloo jawrabaynka waxaa kaloo la yidhahdaa wanaclayni markaad leedahay qofku inuu qof meelaha qabowga aad u badan yahay inuu qofki inta gashado kabna uu ka dul gashado, taasaa dhacaysay. Ama laba qofaa laisku dul gashan ama qof iyo kab ayaa laisku dul gashanaa. Marka qofkii ma masaxayaa, ma masaxaya qofkii mase ma masaxayo? Taas way miduu ka hadlayo. Wabili qaala xadaثna Hanaad ومحمود بن غيلان أنهما قال xadaثna Wakiic can Sufyaan والثawri can Abi Qays وCabdiraxmaan ibn Tharwan, waad hadda soo marnay Abu Daawuudka, can Huzayl ibn Shuraxbiil. Huzayl ibn Shuraxbiil soo ragga Bukhaari buu ka mid yahay. Cabdiraxmaanka naftiisa hal meel uu Bukhaari ka soo galaa, lianna sababtu maxay tahay? Axaadiista uu ku wahmiyo inta iska tuuro oo hal midoo halka oo hal xadiis uu ka soo xushay. Can Ilmugiirata bn Shucba radi allahu canhu qaala: tawada'a nabiyu sala allahu alayh wasalam wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayni buu yidhi. Wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayni. Aljawrab muxuu yidhi? Waa lufaaqatu rijli buu yidhi, lugta wax lagu duubo weyn, wax lugta lagu duubo weeyaan. Ibnu Carabi wuxuu yidhi, Abubakr Ibnu Carabi: khashaaun daboolo lilqadami cagta u sugnaaday, min suufin dhogor xoolaad wax laga sameeyey, oo yutakhadu loo samaysto lidaf'i, yani diirin, marka meelaha aad u qabow siisa cagta u jexjeexmin in lagu diiriyaa la rabaa. Wahuwa taskhaanu, waa maxaad maaratay hadda xadiisan soo maraynay oo yani in nabigu maxaad maaratay uu masaxay khufufyaalkii mid waa ku jiray. Nacliguna muxuu yahay? Annaclu isagana kab oo la wada gashanayana waa laga dhigaa, kab ciribta keliya oo waa aragtay hadda meelaha qabow hadda Etoobiya xataa waa la isticmaalaa khuf oo waxaa jira intaanu kala eg. Waxaa Bakistaan iyana waa jiraan dhulkaas qabowga badan, waxay samaynayaan cagta ciribta bis in la eg aa loo samaynaa oo ka dheeraada kii oo maalkii, lianna iyadoo way meesha badanaa jexjeexmaysaa. Taasaa marka nacligana saasoo la jeedaa. Oo marka wuxuu leeyahay nacli iyo khuf isla socda ayuu nabigu gashanaa. Nacliga waxaa jeedaa inta yarta ciribta, khufkuna waa midkaa wada daboolaya cagta dhan daboolaya. Wamasaxa cala jawrabayni wanaclayni. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanun saxiixun buu yidhi, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli cilm. Nacam, inuu qowlu gayri waaxidin min ahli cilmi yahay ma diidanin, laakiin saxnimada waa ka soo hadalna. A'immadii oo fannigan ugu aqoonta badnaa, Tirmidina waa ku inkiraan, Tirmidi aaday ugu inkiraan oo tasxiix xadiidka oo tasxiixinayo. Wa bihi yaquulu Sufyaan Athawri wa Bnu Mubaarak washaaficiy. Laakiin Shaafici markuu sheegayo waxawaa shuruudu u sameeyaa in maxaa le jawrabeynka la masaxo, oo waxa weeyaan midka kore inuu saalix yahay, inay labaduba saalix yihiin, in midka hoose saalix yahay ka kalena saalix uusan hayn. Arrimahaas haddii midka kore qoyaankiisu kan hoose uu gaarayo, hadduusan gaaraynin, haddii waxyaabahaas waa shuruud badan wax leh weeyaankaasi. Marka ma ahan yani mutlaq ma aha. Wa Axmed wa Isxaaq qaaluu yamsaxu cala aljawrabayni wain lam yakun naclayni, haddaysan naclayn xataa lahayn, idaa kaanaa sakhiinayni. Sakhiinayn hadday labaduba yihiin maya, laakiin Shaaficiyadu ma qabto hadday labaduba culus yihiin oosan biyaha midkaan waxa rabaa kan midka kore biyihiisu inay gaari karaan midka hoose inay gaari karaan, ilaa kaasaa kii muctabarka ah. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari xadiiskiisa hadda watan Tirmidi Abu Dawud soo marayn oo laa laysa bimuttasilin waatuu dhahayay, muttasil maaha. Qaala Abu Ciisa: samictu Saalix bni Maxamedin Atirmidiy qaala wuxuu samictu Abaa Muqaatil Asamarqandiy yuqaalu dakhaltu Abi Xaniifa calaa Abi Xaniifa fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii uu ku dhintay Abu Xaniifa ayaan u galay buu yidhi. Fadacaa bimaa'in bi u yeeray, fatawada'a, waa weysay, wacalayhi jawrabaani, famasaxa calayhima. Uma qaala wuxuu yidhi: facaltu alyawma shay-an, maanta shay baan falay, shaygo lam akun afcaluhu, aanan fali jirin. Masaxtu cala jawrabayni wahumaa munacalayn, wahumaa munacalaani dheh, hayra mulacanayn buu yidhi. Sax, wahumaa hayru munacalayn. Anigu qalday markaas, hayridii dhan buu ka booday, markaas haddana munacalayn ii yidhi. Ka soco waxaasoo dhan. Marka warkaas waa ka gudub. Baabu maa jaa fi lmasxi cala aljawrabayni waalcimaama. Jawrabayn wuxuu ka dhigay tasaakhiintii oo yani maxalkii, maxaa la yidhahdaa, oo ahaa khufaynkii oo hadda jawrabayn uu maxaa uu yidhi. Baabu maa jaa fi lmasxi cala aljawrabayni iyo walcimaama. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Qadaan can Sulaymaan Ataymi can Bakr bn Cabdillahi Almuzaniy can Xasani can ibn Almugiira Xamza can Mugiirata bn Shucba can abiihi radi allahu canhu qaala tawada'a nabiyu sala allahu alayh wasalam wamasaxa alkhufayn walcimaama. Fayn jawrabaan haddaba jawraban meesha kuma jiraan. Qaala Bakrun waqad samictu min ibni Almugiira. Qaala Abu Ciisa wadakara Maxamed Bashaar raximah llah fi hada alxadiidi fii mowdicin aakhara annahu masaxa calaa naasiyatihi wa cimaamatihi. Waa soo marna waxaasoo dhan in fooda iyo la masaxayo, duubka kor laga marinayo biyaha. Marka asalka sugnaadoo madaxa meel ka mida la masaxo, inta kale waxaa lagu dhammaystiraya yani maalki masxi iyo koofida lagu dhammaystirayo ama cimaamadda. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can ilmugiirati bn Shucba, dakara bacduhum almasx cala alnaasiyati walcimaama wala yadkur bacduhum annaasiyata, laakiin haddee ragga sheegay baa iska leh. Qaala Abu Ciisa: xadiidu lmugiirati bn Shucba xadiidun xasanun saxiix, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilm min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Masaxa oo la masaxo, yani maxaad maaratay, la masaxo khufeynka ayaa laga hadlaya iyo foodaba la masaxo. Minhum waxaa ka mid ah Abu Bakrin wa Cumar wa Anas, wa bihi yaquulu Awzaaciy wa Axmed Isxaaq. Qaal masaxu cala alcimaama, laakiin laa yaqtasiru calayha, ku gaabsan maayo cimaamadda, bal waa inuu madax meel ka mida masaxo. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Jaarud ibn Mucaad Atirmidiy Asulamiyu, Banu Sulaym ay ka wada dhashay isaga iyo musanifka iyo sheekhiisa, yaquulu samictu Wakiica bn Jaraax yaquulu in masaxa cala alcimaamati yujzi'uhu lilahari. Wuxuu yidhi Wakiic ibn Jaraax, wuxuu yidhi haddii duubka u xiran uusan madaxa meelna ka masixin ee yacni cimaamadda kaliya uu masaxo, waa u gudayaa. Oo maxaa u daliila? Lilahari waa intii aan lagu sheegin fooda axaadiis aan lagu sheegin, laakiin waxa weeyaan almutlaqu laazim waxa weeyaan yuqayadu yuxmalu cala almuqayad. Mutlaq kii la idlaaqay oo wow masaxay waxaa lagu xambaaraya kii muqayadka ahaa, ila waa mutlaq uu masaxay, muqayadna maxaa ah? Fooda iyo madaxa. Wabili qaala xadaثana Hanaad ibnu Sari anhu qaala xadaثana Cali bn Musir can Acmash can Xakami can Cabdiraxmaan abi Leyla can Kacbi bni Cujra can Bilaal radi allahu canhu can ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayn, labadii khuf ayuu masaxa. Xadiidka cillada ku jirta waxaan ku soo marnay Nasaa'igaan ku soo marnay, waataan dhahnay Acmash can Alxakami can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, intaas waa la isla gartay. Kabacdi ayaa maxaad maaratay ragna ay sheegaan Kacb ibni Cujra can Bilaal, ragna ay yidhaahdeen Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Bilaal, ragna ay yidhaahdeen, allah mustacaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Baraa ibni Caazib can Bilaal. Kulluhu waxba kama jiraan. Waataan waxaa saxa kaliya can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Bilaal, wa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla lam yasmac min Bilaalin shay-an. Xadiidku waa daciif. Markaa saasaan kusoo taqriirinay Nasaa'iga marka soo marayay. Marka can Bilaali ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayni walkhimaar. Wabili qaala xadana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadana Bishr Mufadal can Cabdiraxmaan ibni Isxaaq, huwa Alqurashiyu, waa saduuqun isaguna, can Abi Cubaydata bni Muxamed bni Camaar bni Yaasir, waa majhuul xaal, qaala sa'altu Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhuma can almasxi cala alkhufayn, faqaala: assunnatu ya bna akhi, walaalkii weligiisow, khufeynka oo la masaxo sunna wey. Qaala wasa'altuhu can almasxi cala alcimaama, qaala amisa shacra almaa, intaadan cimaamadda masixin horta tinta wax yar oo biyaa gaarsii.
Waa sidii oo maxaad maar saxdahay mowta xadiidkii Muqiirat Shucba. Wa qaala hayru waaxidin min ahli ilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alay waslm wataabiciin laa yamsaxu cala alimaamati ila an yamsaxa bira'sihi maca alimaama, inuu madaxa iyo cimaamada isku masaxa maaye. Wahuwa qowlu Sufyaan Athawri wa Malik bni Anas wa bni Lmubaarak washaaficiy. Baabu maa jaa fi lgusli min aljanaaba, janaabada oo lagu qubaysto wixii ku yimid buu baabiya. Wabili qaala xadaثana Hanaad annahu qaala xadaثana Wakiic can Alacmash can Salim ibn Abiljacd Alghadfaani can Kurayb can Ibn Cabaas radi allahu canhuma, yuu ka wariye can khaalatihi Maymuuna radi allahu canha qaalat: wadactu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama gusla, biyo ku qubaysta nabiga meel u dhigo, faاqtasala min aljanaaba, yuu ku qubaysta. See yeelay? Se u qubaysta? Faakfaalayna weelka ayuu soo leexiyey, waa soo raaricay weelkii afkiisaas ahaa yuu saa u soo leexiyey. Faakfaa waa leexiyey alaynaa weelkii bishimaali, gacanta bidixda kusoo leexiyey, calaa yamiini kusoo leexiyey. Faqasala kafi, markaasuu midigtii ayuu maxad biyihii ku shubay, markaa isku dhaqay labadoodii. Faakfaa alinaa bishimaali calaa yamiini faqasala kafayhi buu dhaqay. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu gacantiisa, fi linaa'i buu geliyey, ilaa gacanta wuu dhaqday hadda eh. Fa afaada, waa shubay, calaa farjihi, markaasuu biyihii midigta inta geliyey bidixdana wuxuu ku dhaqaya farjigii iyo agaarkiisa, ila junub uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma dalaka, waa marmariyey, biyadii markuu hoosoo dhan dhaqday oo meelihii hadhow waa qubaysa lahay, weysada burin lahayd oo dhan, markaas wuxuu sameeyey gacantii ayuu derbiga ku masaxay, aw ilarda, ama dhulka ku masaxay, ama carrada ama derbiga. Yacni maxay tahay? Yacni mubaalagatan liisaalati raa'ixati alkaridi, raa'ixa kariyaha oo kale iyo meelahaas iyo haddii aad kaa soo raaceen si aad isaga nadiifiso oo waxaas aad meesha gacanta uga saartid. Yani marka waxa weeyaan uma adkhala, marka waxaasoo dhan waa wada sunna. Uma adkhala yadahu fi linaa fa afaada, markaasuu shubay, calaa farjihi. Uma dalaka biyadihi alxaa'ida, derbiguu ku masaxay, aw ilarda. Uma madmada, waa luqluqday, waa weysiisanaya, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wajhahu wadiraacayhina wuu dhaqay. Uma afaada, waa shubay, calaa ra'sihi alaaan, saddex jeer jirkiisa biyo ku shubay. Markuu madaxa tinta madaxa cabsiiyey biyihii kabacdi wey. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi, ha waxaa tahay. Uma afaada, waa shubay, calaa ra'sihi alaaan, maha biyo laysagoo shub keliya, waa si fiican u cabsiiyey ilaa basharada madaxa biyihii gaaraan. Uma afaada calaa ra'sihi, calaa saa'iri jasadihi yuu dhaqay markaas. Uma tanaxaa, dhinac buu u baxay baad leedahay, waa tafaculu min annaaxiya, waa dhinacaystay, dhinac buu u baxay. Faqasala rijlihi, labadiis lugood ayuu dhaqay markaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasan, waa xadiis Bukhaari Muslim labadu ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Umi Salamata wa Jaabirin wa Abi Saciidin wa Jubayr Mudcim wa Abi Hurayra iyo Caaisha xadiidkeeduba waxa weeyaan waa laakiin hadduu isaga soo wadaa. Wabili qaala xadaثana min Abi Cumar Muxamed ibn Yaxya qaal annahu qaala xadaثana Sufyaanu huwa bnu Cuyayna can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ida araada an yaktasila, inuu qubaysto marka nabigu rabo, min aljanaabati ku qubaysto, bada waa bilaabayey. Kow muxuu ka bilaabayey? Faqasala yadayhi, waa saada xadiidkii Maymuuna radi allahu canha, qabla an yudkhilahuma, intuusan geli, alinaa, uma qasala farjahu, haddana farjigiisuu dhaqaya, wayatawada, weysana. Xadiidka Maymuun waxay kuu siyaasay masxu lyadi bilxaa'id aw bilard, wayatawada weysanay wudu'ahu lisalaa, uma yusharibu, wuu cabsiinayey, shacarahu, shacara ra'si weeyaane, almaa, uma yaxfi, markaasuu shubaya, calaa ra'sihi alaaa xasayaat, saddex shubidood, saddex sacab oo inta biyo ku soo qaato. Xafanaad waa xasayaad, waa saddex jeeroo biyaha la soo qaado. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Wa huwa aladii, waana kii kaasi, ikhtaara ahlulcilmi ay doorteen, fi lgusli min aljanaabati u doorteen, annahu yatawada wudu'ahu lisalaati uma yufriq, waa shubaya, calaa ra'sihi alaaa maraat, uma yufiidu almaa calaa saa'iri jasadihi, uma yaqsilu qadamayh, laba cagood ilaa wuxuu tanaxaa ayuu ku yidhi markii hore. Markuu tanaxiga sameeyey oo qubays soo dhammaystay ayuu labadii lugood gaar u dhaqay. Markaasuu calaa kulli xaal hadduu marka hore iswada raacsayana laa ba'sa, sunnada ku gudmaysaa labadaba. Waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi. Waqaaluu in inqamasa aljunub, junubka hadduu tiimbado, filmaai, biyo dhexda ka galay, junubkii muxuu sameeyey? Biyo asaga dhan soo socdo, dalaq meel yiri oo biyo galay, walam yatawada, mana weysiisan, ajza'ahu, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Baabun hal tanqudu lmar'atu shacraha cinda alghusli, markay haweenaydu janaab ka qubaysanayso tinteeda ma furfuraysaa? Tinteeda hee ma ay furfuraysaa wey.
Mase ayadoo u xirxiran oo u duuduuban oo u tidcan ayay dhaqaysaa. Wabili qaala xadaana ibn Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan can Ayuub ibni Muusa, Ayuub ibni Muusa ibni Camr ibni Saciid ibni Caas weeyaan, ibnu cammi, wuxuu ilmadeer leeyahay ibnu cammi Ismaaciil ibni Umaya, Ismaaciil ibn Umayata ibn Camr ibn Saciid, waa Camr ibn Saciid Alashdaq ninkii ahaa oo dhibka badnaa, kaasaa awow ah oo labadaba Ayuub ibnu Muusa labada, laakiin rag rag wada hiqaad ah. Can ilmaqburiyi buu ka wariyey, can ilmaqburiy, Maqburi buu ka wariyey. Waa kee maqburigaasi? Ilaa labana Saciid ibn Abi Saciid iyo Abu Saciid, labadiiba ilaa labaduba way ka wariyaan hadda, laakiin waa Saciid ibn Abi Saciid. Can Cabdillahi bni Raafic asaa'iq ninkii ahaa, can Cabdillahi bni Raafic can Ummi Salamata radi allahu canha annaha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, inii imra'atun, haweeney baan ahay, ashuddu waan xiraa, dafra ra'si, ashuddu waan adkeeyaadhe, dafra ra'sii, madaxiga tidciisa, tinta oo madaxa aad ayaan u adkeeyaa, u xirxiraa tinta. Maxaan sameeyaa? Waa adkeeyaa madaxa. Marka wuxuu tiri: afa anquduhu, ma furfuraya, ligusli ljanaaba, janaabada yani maxaa la yidhahdaa, qubayskeeda markaan junub noqdo ma furfurayaa, markaasaan qubaysanaya? Qaala wuxuu: laa, inama yakfiika, waxaa kugu filan, an taxfiya, inaad shubtid, calaa ra'sika alaaa xafiyaat, madaxaaga inaad ku shubtid saddex sacab oo min maa'in, biyo ah, uma tufiidii, kadibna aad shubtid, calaa saa'iri jasadika almaaa, fatadhurina, saasaad ku daahir noqoto, waadba daahir noqoto markaa. Aw qaala: faidaa anti qad tadaharti. Xadiidka Saxiix Muslimka ayuu ku jiraa xadiidka. Marka qof walba ma sidaana wax hadda laga hadlay waa Umu Salama radiallahu canha, zawju nabiy sala allahu alayh wasalam. Tinteedu aad u jeljelecsaneed oo dee waa gabar oo maxaa la Qurashiya weeyaan. Marka laakiin qofka tinta adag oo tinta waxaa la raba horta biyuhu inay gaaraan salka, inay jiridda inay gaaraan tinta dhan iyo salka inay biyuhu gaaraan rabaa. Hadday iyadoo gabadha tinta u tidcan yihiin oo tinta u tidcanta ama u xirxiran tahay ama u kuuskuusan tahay, hadday qubaysato, haddii biyihii ay gaarayaan tintii iyo jirkiiba, waxba dhibaato male, laa tanqudu, ma furfuraysa markaas. Haddii laakiin aysan gaaraynin, waa inay furfurto ayaa waajibaya, wajaba naqdu al raba. Ilaa ujeedada waxa way tinta in la gaarsiiyo, biyaha in la gaarsiiyo, basharada in la gaarsiiya al rabaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiثu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda ahli alcilmi ana almar'ata, haweenaydii, ida ikhtasalat min aljanaaba falam tanqud shacraha ana dalika yujzi'uha bacda an tufiida almaa calaa ra'siha. Waa markay biyaha ku shubto jirkeeda, ay biyaha ku shubto. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay anna taxta kula shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta. Wixii ku yimid dhehidii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, tin kasta hoosteeda hee janaabo ayaa ku jirta. Maxaa la rabaa? In la dhaqo. Tinta hoosteeda la dhaqayaa, salka meesha waa inaad biyaha gaarsiisaa, salka gaarsiiya. Wabili qaala xadana Nasr bna Caliyin Aljahdami anhu qaala xadana Alxaaris ibna Wajiih, waa basriyun daciif alxadiidi, annahu qaala xadaana Maalik bnu Dinaar, waa imaamkii weynaa zaahidka ahaa, zaahidu azhad nnaasi aw min ashadihim ayuu ahaa casrigiisii, oo dadka aad iyo aad samarada cibaadada iyo zuhdigu uga soo daahira, adduunya o dhan aan danka lahayn haba yaraatee. Xikamta ninkaad aan sheegaynay oo maanta Muslimkaa aan ku soo maraynay oo Muhallab ibn Abi Sufra, oo haddee si u socda la yaabi siduu xaragoonayo oo asaga dhan. Markaasuu wuxuu yidhi Maalik ibnu Dinaar u yimid uu soo ag maray, dadka kale waa ku soo ordayaan oo waa salaamayaan oo amiir amiiray leeyihiin. Isagu saa intuu u fiiriyey, khalaas. Markaasuu yidhi intuu ku soo laabtay: maa tacrifunii, mayma taqaanid miya? Markaasuu yidhi: nacam, waa ku aqaanaa. Maadaan haynuu yidhi markaagii hore mani xumo maxaad maarata soo uraysa, markii dambena aadan ahaynuu yidhi baalkii maxaa la yidhahdaa, maxaad maaratay adigana oo haddana aan lagu soo qaadin meesha saxaarada caloosha, haddana markii dambe aan maxaad wuxuu u sheegay, markii dambena waxaad noqotay jiifatan, waxaa u soo socota haddana jiifatun qadira, marka dambena waa baktina, waa soo uraysaa wey marka dambena intaad dhimatid yani. Marka ninkii waa naxay, markaasuu: wallaahi anta caraftani, Waad garatay buu niyo, waa si fiican ii taqaanaa buu. Marka ninkan waxaa nin hayru caadi buu ahaa. Maalik ibn Dinaar can Maxamed Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay slm qala wuxuu yidhi: taxta kulli shacratin janaaba, faqsilu shacr, tinta dhaqa, waanqul basharata, waanqul basharata saas ha ma laha, ha fi aakhirihi, raada u dambaysa. Marka yani basharadana dhaqa oo waxaan tidhahdaa nadiifiya, tintana iyadana dhaqa. Qaala Ciisa: wa fi lbaabi can Caliyin wa Anas. Xadiidka Cali baa xadiidkan ka xoog badan oo Abu Daawuudkii ay soo wariyeen oo Abu Daawuudka uu soo saaray. Wa samictu rasuul lah sala allah alay slm yaquul: man taraka mawdica shacrin, tin inta u dhiganta, tin mawdiceed qofka ka taga, oo min janaabatin lam yusib halma biyo aysan gaarin, facala allaahu bi kada wa kada min bihi kada wa kada. Qofka saasa saas oo saas oo saas oo naarta ayaa saas ugu samaynaya. Qaala Cali wuxuu yidhi: famin uma caadaytu shacriya, markaasaan saas darteed tinteeda la colaytamay yidhi. Markaasuu mar walba wa kaana yajuzu shacra, tinteeda waa jari jira markastaba. Marka xadiidkaas ayaa xoog leh oo qawi ah. Marka waa saas wey, kaas ahayd marka inuu keeno munaasib ahayd. Qaala Abu Ciisa: xadiiث Alxaaris bn Wajiih xadiithun gariib, laa nacrifuhu ila min xadiiثihi. Isaga bisan ku naqaanaa, cid kaloo la warisa ma jirto xadiidkaas. Wa huwa shaykhun laysa bidaak, waana sheekh aan saas usi tabar badnayn. Waqad rawaa canhu, waxaa ka wariyey hayru waaxidin min ala'ima. Waqad tafarada bihada alxadiidi can Malik bni Dinaar ayuu kala kaliyoobay. Wayuqaalu Alxaaris bnu Wajiih, wayuqaalu Alxaaris bnu Wajbah. Dabdigiisa yani jiimka ilaa markii hore mogtahay waxaa weye lama shaqli jirin, lamana dhibci jirin markii hore wax. Marka nin walba siduu soo gaaro ugu si asaga ila noqto ugu dhawaaqaya. Baabu maa jaa fi lwuduu'i bacda alghusl, wixii ku yimid qofku markuu weysaysto kabacdi. Hadda maxaan soo sheegnay? Intuusan qubaysan inuu iska weysaysto, kabacdina uu qubaysto, saasay ahayd. Sidii uu ku weyse qabaa suuqiisuu gelaya. Si waxyaabaha loogu talagalay weysada oo qabla alghusli dhowr siyoodba waa ay tahay. Mar waxa wey qofka isagoo junub ah waa weysaysanaa, waa seexanaya, sida xadiidka Cumar radi allahu canhu oo fi saxiixayn wagayrihima nabigu uu weydiiyey sal allahu alay waslam: ayarqudu axaduna wahuwa junubun? Rasuul Allow, iyadoo midkeen oo janaabo uu qabo ma seexanaya? Markaasuu yidhi: nacam, idaa tawada'a. Markuu weysaysto, nacam, waa seexanaya buu. Laakiin isagoo weysaysan yuu seexan. Dhinacaas faa'iiday ka leedahay, lianna takhfiif aljanaaba, xadadkii buu iska yareeyey, acdaadii in badanoo ka mid ayuu ka dhaqay. Midka kale waxaa dhici karta inuu qubays, haddaad intaa dhaqdo maxaa ku haray, iskaba qubayso inuu sidaa dhici karto. Taasi waa mid. Laakiin midkan qubayska lala qubaysana lala weysaysanayo, iyada faa'iidadeedu waxay tahay, kaas faa'iidadiisu waxay tahay in oo yacni qofku waa sunnadiina waa ay tahay oo jidka saxda, haddana isaga waad ku tukanaysaa, iyada dibda u soo celin maysa weyse. Waad weyse qabtaa, khalaas. Qofka weyse qaba wuxuu sameeyo samaynaya, laa yuciidu alwudu, weyse qaad soo celin maayo qofka. Marka hadda marka wuxuu ka hadlayaa adigoo aan waxba weysaysan haddaad qubaysatid, weysaa lagaa rabaa, soo maaha? Weysaa lagaa rabaa. Baabu maa jaa fi lwuduu'i bacda alghusli, macnaheedu waa sidaas. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Muusa Sudayigii weeyaane, anu qaala xadana Shariik can Abi Isxaaq can Alaswadi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana laa yatawada'u bacda alghusl, ma weysaysanaynin markuu, lianna maxaa dhacay? Marka hore weysaystay, marka hore ayuu weysaystay, marka weysadami sooma celinaayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Xasanun saxiix uma taala, Shariik ayaa ku jira, soo ogaatay. Qaala Abu Ciisa: wahada qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilm min asxaabi الnabiyi sala allahu alay waslm wataabiciin laa anlaa yatawada'a bacda alghusl. Baabu ma jaa ida altaqa alkhitaanaani, labada gudniin hadday istaabtaan, hadday kulmaan, wajaba alghuslu, qubays ayaa waajibaya. Muxuu yidhi? Labada gudniin, ninka iyo maxaa naagta, haddii labadooda gudniin ay istaabtaan oo yacnii oo sida xadiidku baha wamasa alkhitaanu bilkhitaan, gudniinkii gudniinka uu taabto, waxa weeyaan qubaysaa waajibaya. Taabashada loolama jeedo saas, bal muxaadaad waa inay isa sii dhaafaan ayaa loo jeeda. Marka hadday istaabtaan kali ah, labada gudniin istaabtaan kaliya, qubays ma waajibayaba haddii uusan maxay lam yumni, haddaan mani ka imaan labada qof midkood. Ee laakiin haddee intaas kabacdi sheegisteeda ayaa maxaad maaragtay xoogaa Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa ijmaac, qofku haddii uusan intaas sii gudbin oo aysan xashafadu aysan tegin in aan qubays waajibinin. Marka baabu maa jaa ida altaqa alkhitaanaani wajaba alghusl. Wabihi qaala xadana Abu Muusa Muxamed ibn Musa Muxamed ibn Musanna annahu qaala xadana Waliid ibn Muslim can Ilawsaaciyi can Cabdiraxmaan alqaasim can abiihi Qaasim ibni Muxamed can Caaishata radi allahu anha qaalat: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan. Riwaayadaanaba ku caddaysaba, haddii gudniinku gudniin kale uu dhaafo, way is dhaafeen. Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan, gudniinkii gudniinka hadduu dhaafo, faqad wajaba alguslu. Facaltuhu ana, Caaisha dhehaysa radiallahu canha, facaltuhu saas waxaa yeelnay oo markay isu kaayo dhaafeen qubayso saas yeelay, ana wa rasuulu llahi sala allah alay slam saasaan yeelno, fakhtasalnaa, waa qubaysanay. Fakhtasalna meesha maxaad fahmaysaa? Waxyaabaa oo hadda la yidhaahdo dumarka in la gudo sharci ma aha iyo ma jirto iyo waxyaabahaas waa qalad. Waxaasi waxa weeyaan hadda ma arkaysido idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, ma dhihin idaa jaawaza khitaanu rajuli khalaas iyo wax kala sheego. Laba khitaan, khitaankii haweenta iyo khitaankii ninka, saas axaadiista dhan ayuu maxaad maaragtay wamasa alkhitaanu alkhitaan waa xadiidkii idaa jalasa bayna shucaabiha arbac, maxaa la yidhahdaa, khitaanki labada khitaankoodii labaduba axaadiista waa ku wada jirtaa. Laakiin si xun sida xun iyo maxaad maaragtay laga hadli maayo dumarka loo gudo, laakiin gudniinka dumarka waa sax, laakiin waa gudniin oo taabasho ah, wax yar aqalu shay. Marka waa saas: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alghuslu. Facaltu ana warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fakhtasalna. Xadiidkani waa xadiid saxiix oo tuhmadii tadliiska Waliid ibnu Muslim waxay ku baxday musnadka Imaam Axmed ayaa wuxuu ku sheegay taxdiid xadaanii Alawsaaciyu. Sida waxaaba la yidhahdaa Awsaaci waxba kama tadliisiyaan marka horeba la yidhahdaba, laakiin hadda waa bacdiyo xadiidka musnadka Imaam Axmedaas uu ku yaalla, wuxuuna xadaanii Alawsaaciyu, halkaasaa tuhmadii tadliiskiisa ay ku baxday. Wabihi qaala xadaana Hanaad ibnu Sari annahu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Cali bni Zayd waa ibnu Judcaankii can Saciid Musayib can Caaishata radi allahu anha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisu Caaishata hada xadiisun xasanun saxiix. Saxiix ma noqon, Cali bnu Zayd baa ku jira, laakiin waxa weeyaan, laakiin wuxuu dhihi jiray Sufyaan Thawri markii leeyihi dadku waxaad leedahay ka warinina Cali bnu Zayd, adiguna waad ka warisaa. Marka ana acrifu sidqahu min kadibihi buu yidhi, anigu runtiisa beentiisan kala aqaanaa, marka adinku ma kala taqaanaane ha isku aadinina buu yidhi, yuusan maxaa la yidhahdaa axaadiis aad ku luntaa yuusan idinka warinin. Qaala wuxuu yidhi waqad ruwiya, ama wuxuu ku been horta ma sheegayn, beenlow ma uusan ahayn oo nin been u qasday ma ahayn, laakiin khada'iisa iyo sawaabkiisan kala aqaanaa oo kale noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiisu can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alay waslm min gayri wajhin: ida jaawaza alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alghusl. Meelo badan ayuu nabiga ugu yimid wey, macnaha min gayri wajhin buu ka yimid xadiidkaasi, oo yacni maxaa loo jeedaa? Marba haddii jimaac u dhaco oo qadru alxashafa, alxashafatu aw qadruha min almaqduuci, in qubays waajibayo. Wahuwa qowl aktar ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam, minhum waxaa ka mid a Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, arbacatu alkhulafaa alraashiduun, wa Caaishatu walfuqahaa min altaabiciina waman bacdahum مثل سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق، قالوا إذا التقى الختانان وجب الغسل. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay ana almaa min almaa, ana almaa min almaa. Hadda xadiidkii maxaad ku soo ogaatay? Haddii marba maniyo ha timad ama yaanay imaanin, haddii marba jimaacaasi dhaco in qubays waajibayo. Baabkan muxuu ka hadlayaa? Waa arrin la nasakhay oo mar hore laga yimid ayaa maxaad maaragtay oo baabkan ka hadlaya. Awal arrinku muxuu ahaa? Awal arrinku wuxuu ahaa haddii labada qof intay isu tagaan biyo aanay imaan, mani aanay imaanin, wax qubaysa dadka lagama rabin, kaliya yaqsilu dakarahu ay ahayd marka hore, dakarkiisu dhaqanay, haweentuna farjigeedii dhaqanaysa, laakiin qubays ma waajibin. Laakiin markii dambe khalaas waxaa la waajibiyey in la qubaysto. Wabihi qaala xadana Axmed bin Maniic annahu qaala xadana Cabdullahi bn Mubaarak annahu qaala akhbarna Yunus bn Yaziid Alayligi weeyaan can Zuhri can Sahl bni Sacdin. Sahl bni Sacdin waa ka maqlay Zuhri, 10-ka saxaabi oo wax ka maqlay oo la kulmay ayuu ku jiraa. Can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaala: inamaa kaana almaau, biyuhu waxay ahayeen min almaa, almaau min almaa waxay ahaan jirtay rukhsatan fi awal alislaam, uma nuhiya canha. Khalaas, kana baan kuu sheegayba Inuu arrinkaas mansuukh yahay. Markii hore waxay ahaan jirtay haddii ninka uu tago xaaskiisa ee aysan mani imaanin, awal waxa la jiray ma biyaha kaa yimid? Maya, biyo kaloo isku shubtaa waajib kugu noqon maya. Almaa min almaa waxaa loo jeeda biyaha aad ku qubaysanaysaa waxay ka dhalanayaan biyo kaa yimaada adiga, macnuhu saasay ahayd. Uma nuhiya canha, ruqsay ahayd marka hore, waana marka dambe waa la diiday. Wabili qaala xadaثana Axmed Maniic anhu qaala xadaثana Cabdullah Mubaarak anhu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy bihada isnaadi mithla. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiثun xasanu saxiix, wainama kana almaau min almaai fi awal islaami uma nusikha bacda dalik. وهكذا روى غير واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم أبي بن كعب ورافع بن خديج. والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم على أنه، maxay أهل العلم أكثر كتغن، على أنه إذا جامع الرجل امرأته في الفرج وجب عليهما الغسل وإن لم ينزلا، يسبب من الجنين. وبه قال حدثنا علي بن حجر أنه قال أخبرنا شريك عن أبي الجحاف أيو كبري وداود ابن أبي عوف، wasma Abi Cawfna Suwayd baa la yidhahdaa. Marka waa shiiciyun saduuqun rubama akhda, tashyiiciisa isagu jira rubama akhda hadduu waa roon yahay waayahay. Can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: inama almaau min almaai fi lixtilaam. Muxuu yidhi Ibnu Cabaas marka lagu yidhi inama almaau min almaa waa fi lixtilaam? Wuxuuba yidhiba mansuukhba ma aha arrinta uu leeyahy Ibnu Cabaas ee inama almaau min almaa marka lagu haddaa inta ru'yooto, aad ku ru'yooto adoo howlgal ku jira ee iska wadid, mani aysan biyo kaa imaanin, qubays lagama rabo. Laakiin haddii qubays haddii oo yacni ee wuxuu leeyahay xadiidkaas maba khusayba dadka soo jeeda isu taga, maba khusayaba. Ee waxa weeye wuxuu ku fasiray inama almaau min almaa fi lixtilaam weeyaan uu yidhi, yacni ana maa yaqacu fi lyaqda kaljimaac, sidii jimaaciyo kale waxa weeyaan, ama istimtaac ku yimaada ama iska yimaada, waa laga rabaa buu leeyahy qubayska isaga. Qaala Abu Ciisa: samictu Ljaaruuta yaquul samictu Wakiican yaquul lam najid hada alxadiida ila cinda Shariik. Xadiidkan waxaa madaar u ah meeluu ka yimaadaba uu maraya Shariik ibn Cabdillahi Qaadi. Qaala Abu Ciisa: wa Abuljaxaaf ismu Daawuud bn Abi Cawf, wayurwa can Sufyaan Athawri qaala wuxuu yihi: xadaثana Abuljaxaaf wa kaana mardiya. Yani xadiidkan riwaayadiisa mardi ka yahay ee ma aha dhinaca caqiidaha iyo ma aha. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cuthmaan bn Cafaan وعلي بن أبي طالب والزبير وطلحة وأبي أيوب وأبي سعيد رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الماء من الماء. Xadiidkaas والله سبحانه وتعالى.